Barnaamijka waxa aynu ku falanqayn doonaa iskudaygii ugu dambeeyey Maraykanka ee xabad joojinta magaalada Gaza oo guuldarro kusoo dhammaaday kadib markii 2 maalmood oo wadahadal ah uu ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Waxaynu eegi doonaa macluumaadka dhinaca sirdoonka ee ku geedaaman waxyaabihii ka soo baxay Israa'iil oo aan wax xal ah diyaar u ahayn intii ay ka ogaanayso madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ee bisha soo socota la dooran doono. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa ugu yaraan 100 qof oo ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ee waddanka Lubnaan, warbixinadii ugu dambeeyey duqeymahaasi iyo weliba duqeymo kale oo Israa'iil iyaguna lagu qaaday oo askar ay uga dhimatay oo waqooyiga Israa'iil ka dhacay. Diyaaradaha daroonka ee kooxaha wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa dabcan howlgalladaasi fuliyey. Waynu eegi doonaa, bal marka hore barnaamijkaynu ku bilowno. Maraykanka ayaa isku daygii ugu dambeeyey wada oo uu ku doonayo in xabad joojinta magaalada Gaza la gaaro, laakiin Israa'iil ayaa taagan in aysan wax xal ah diyaar u ahayn ilaa inta ay ka ogaanayso madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay wada xaajood ku saabsan xabad joojinta magaalada Gaza ayaa ka dhacay magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa uuna wada xaajoodkaasi dhacay iyadoo aysan jirin wax war ah oo kasoo baxay marka loo fiiriyo dhexdhexaadayaashii Amerikaanka, Masaarida iyo kuwa kale ee Qatariinta oo dabcan ahaa ee kuwii dhexdhexaadinayay labadan dhinac oo ku saabsan hindisihii ugu dambeeyey oo Maraykanka uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza, islamarkaana Israa'iil ay joojiso duqeymaha kana baxdo dhammaan magaalooyinkaas, islamarkaana ay ogolaato dib u dhiska magaaladaasi, maxaabiistana laysdhaafsado. Ilawareedyo aad ugu dhowaa wada hadalkan ayaa sheegay in dhexdhexaadayaashii Maraykanka, Masaarida iyo kuwii kale ee Qatar in ay wadaxaajoodkaasi ay ka baxeen, waxaana la sheegayaa in Maraykanka iyo Masar wadaxaajoodyaashii ee ku betelayay shirkaasi ayaa caasimadda Qatar ka baxay, iyadoo saraakiishan ay dib ugu noqdeen wadamadooda. Wadaxaajoodyadan ayaa ka dhacay Dooxa maalmihii Axaddii iyo Isniintii aynu soo dhaafnay, waxaana si weyn loo tixgelinayay in uu yahay ama uu ahaa kii ugu dambeeyey oo Maraykanka uu ku doonayo in xabad joojin looga hirgeliyo magaalada Gaza iyo in maxaabiistan laysku dhaafsado. Ilawareedyadan sida weyn ula socday wadaxaajoodkan waxay sheegeen inaysan arkin wax ee muujinaya inay dhammaanayaan ee xaaladan xabad joojinta, islamarkaana laysu weedaarsanayo maxaabiista. Magaalada Washington, saraakiisha Maraykanka waxay sheegeen in maamulka madaxweynaha Maraykanka Biden uu taageeray hindisahan Masaarida ay soo jeediyeen toddobaadkii hore ee ahaa in muddo 48 maalmood ah ee lagu soo afjaro dagaaladan si laysku dhaafsado ee maxaabiis shan ah oo Israa'iili ah iyo dad fara badan oo Israa'iili ah oo gacanta ugu jira kooxahan wax iska caabinta ee reer Lubnaan. Dabcan dhinaca kale waxaa soo baxaya warar waaweyn oo sheegaya in Israel aysan hadda diyaar u ahayn in ay joojiso dagaalada magaalada Gaza, maxaabiis la isdhaafsado, islamarkaana ay joojiso dagaalka kale ee wadanka Lubnaan ilaa ay ka ogaanayso madaxweynaha xiga ee dalka Maraykanka marka doorashada bisha November ay dhacdo. Dabcan haddii Trump la doorto, waxa ay halkeedii ka samaysi doontaa Israel duqeymahan iyo baaba'an ay ku samaynayso shacabkan ee waxba aan galabsan ee labadan wadan ku nool. Dabcan ma dooneyso in Trump, waa ma dooneyso in Biden ama Kamala Harris maamulkoodii mar kale la doorto. Waxay doonaysaa Trump in meesha uu yimaado, kadibna ay kusii socoto dagaaladan ay kasii wado ee marinkan Gaza. Dabcan haddii Trump meesha uu yimaado, Israel waxaa kaloo ay quudaraynaysaa in saldhig military ay Somaliland ka samaysato oo Soomaaliya ka tirsan. Dabcan haddii ay taasi dhacdana, xaaladda Bariga Dhexe, Bariga Africa, guud ahaan meel kastaba waa ay isyara bedeli doontaa. Waxaana sidoo kale dhoolatus military dabcan horeyba u bilaabay dalalka Iiraan iyo sidoo kale Sacuudiga oo meel iska dhigay Sunni iyo Shiico iyo khilaafaadkii xagga ee ku saabsanaa. Dabcan taasna waxaa loo fasiray in labadan wadan ay sameeyaan dhoolatus military, dabcan inay u sheegayaanba Trump oo aan la dooran inay diyaar yihiin oo meel kasta iyagana ay joogaan. Xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan adduunka aad bay u qasan tahay. Haddii Trump meesha uu yimaadana, dabcan wayba kasii dari doontaa sida la saadaalinayo. Haddii aynu wararka kale ee degdega ah aynu eegno ee Bariga Dhexe, Duqeymihii ugu dambeeyey ee diyaaradaha Israa'iil ee waqooyiga magaaladan Gaza, gaar ahaan xaafadda la yidhaahdo Beit Lahia, ayaa waxaa la sheegayaa in maanta lagu dilay 100 qof, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee Wafa News Agency la yidhaahdo. Ugu yaraan 30 iyo ugu yaraan 93 qof ayaa xalay lagu dilay duqeymaha markii dhismo dabaq ah oo ka kooban dhowr iyo 20 dabaq diyaaradaha Israa'iil ay duqeeyeen. 25 caruur ah ayaa ku jirtay, oo tirada guud ahaan saaka waxay noqotay 100 qof inay geeriyoodeen oo 25 ka mid ah ay ahaayeen caruur. Sidoo kale warbaahinta gudaha ee Gaza waxay tabinayaan in 40 qof la la'yahay oo duqeymahaasi lagu la'yahay. Sidaas la mid ah waxaa la sheegayaa in duqeymahaas Israa'iil xalay ay waday muddo 10 saacadooda ilaa saakana ay soo gaareen. Halkaasi waxaa sidoo kale ku jiray dad waayeelo ah, caruur iyo sidoo kale dad aad u fara badan. Waana weerarkii ugu weynaa muddo 2 toddobaad ah oo dadkii ugu badnaa ay ku geeriyoodeen meel 100 qof lagu dilay hal dhismo ah. Dabcan waa xasuuq kale sida ay ku waramayaan warbaahinta gudaha iyo falanqeeyaasha kale. Haddii aynu dhinaca kale kusii soconno, ee Qaramada Midoobay ayaa warqad waxa ay u dirtay Israa'iil oo ku saabsan in aysan joojin howlgalka Qaramada Midoobay ee dadka reer Falastiin ee Gaza ka howlgalaya. Baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa ay soo saareen laba qaraar oo ay ku mamnuucayaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga reer Falastiin ee Gaza ka howlgalaya, taasoo dabcan ee hadda Qaramada Midoobay, Maraykanka, Jarmalka iyo dowladaha waaweyn ay dabcan ay aad uga soo horjeedaan. Lubnaan haddii aynu eegno duqeymaha Israa'iil ay ka fulisay, ugu yaraan 8 qof ayaa iyaguna ku geeriyooday duqeyn ee Israa'iil ay ka samaysay xaafad la yidhaahdo Safran oo ka tirsan ama u dhow magaalada la yidhaahdo Sidon. Ugu yaraan waxaa la sheegayaa in labaatameeye kalena ay halkaasi ay ku dhaawacmeen, taasoo dabcan sii kordhisay iyadana duqeymahaasi halkaasi Israa'iil ay ka geysanayso. Warbaahinta haddii aynu fiirino waddanka Lubnaan waxay tabinayaan in taangiyada Israa'iil ay gudaha u galeen magaaladan ama xaafad la yidhaahdo Qaym shalay, halkaasoo dabcan ay xasuuq kale ay ka geysteen. Caruur fara badan oo 10 gaaraysa ayay halkaasi ku dileen durba markii ciidamadii Israa'iil taangiyadoodii ay halkaasi ay soo galeen. Dabcan dhinaca siyaasadda haddii aynu fiirino, wasiirka arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa Israa'iil ku canaantay mar kale in aysan joojinin hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee dadka reer Falastiin ee Gaza ka howlgalaya. Dabcan baarlamaanka Israa'iil ayaa soo saaray laba hindisa sharciyeed oo mamnuucaya hay-addaasi in ay kasii howlgasho deegaanada Israa'iil ay xoogga ku haysato ee Bariga Dhexe. Dabcan arrintan waxaa kaloo aad u cambaareynaya dhammaan marka loo fiiriyo dowladaha waaweyn ee caalamka. Ugu dambeyntii madaxweynaha waddanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in magacaabidii Nacim Qaasim inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee kooxda wax iska caabinta ee reer Lubnaan, islamarkaana uu bedela Xasan Nasrullah, inay sii xoojinayso kooxahan wax iska caabinta ee reer Lubnaan iyo dagaalkan ay kula jiraan Israa'iil. Waxa uu madaxweynaha waddanka Iiraan uu ammaanay hogaamiyahan cusub ee hadda la magacaabay, kaas oo uu sheegay inuu wax weyn uu kusoo kordhin karo dagaalka, islamarkaana uu meesha ka saari karo hanjabaadda iyo duqeymahan daciifka ah ee Israa'iil dadka rayidka ah dabcan ay ku beegsanayso. Aad baa arrintan ee sidoo kale loo filayay in Iiraan ay soo dhaweynayso magacaabista ee ninkaasi. Dabcan ee hogaamiyahan cusub ee kooxdan taariikhdiisa waxa uu yahay Israa'iil sida ay uga hadashay muuqaalkan kii ka horreeyey ayaan kusoo sharaxnay. Si aad u hesho fadlan muuqaalkaas dib u daawo. Haddii aad doonayso macluumaad intaan ka badanna subscribe saaro janaalkan. Mahadsanid.